Chapterkani wuxuu la xidhiidhaa kii hore. Labada waxaan kula deal garaynaa waa business formskan partnership la dhaho. Kii hore waxaan kusoo aragnay formationkiisa, operationkiisa iyo marka ownership uu isbedelo, changes in ownership, sida loo account garaynayo ayaynu kusoo aragnay. Kan waxaanu ku eegi doonaa sida loo terminate garaynayo ama loo liquidate garaynayo ee assetskeedii loo distribute garaynayo, inta cash loogu bedelo ayaynu ku eegi doonaa. Markaa chapterkan iyo kii ka horreeyey waxay koobsanayaan accountingkii partnership oo dhan ayay koobsanayaan. Chapterkan waxaynu ka leenahay shantan objective. Chapterkan markaad dhigato, waxaa lagaa rabaa inaad garan karto inteebaa la siinayaa partnerska marka meeshii la liquidate gareeyo. Partner kasta intee buu qaadanaya? Yani marka meesha assetskeedii cash loo rogo. Maxaa cali kala mid kala jiro, maxaa la dhahaa? Inaad garan karto marka meeshii cash loo rogo, partner kasta inteebuu cashka meesha ka qaadanaya inaad garan karto. Yani liquidationka maxaa kaga soo hagaagaya, journal entrieska inaad record garayn karto, liquidationka marka la sameeyo journal entrieska la xidhiidho inaad record garayn karto. Waxaa lagaa rabaa chapterkan markaad dhigato in aad garan karto cashka meesha yaalla sidee loo qaybinayaa marka partnerska mid ka mida uu leeyahay debit capital balance ama deficit capital balance. Macnaheedu tahay capital balancegiisii, capitalka uu meesha ku lahaa marka ay debit balance leedahay, which means capitalkiisii markay dhammaatay ee waxyaalihii lagu charge gareeyey weligii isaga dalac uu jiro, sidee loola dhaqmayaa? Waxaa lagaa rabaa inaad prepare garayn karto waxaa loo schedule of liquidation, safe payment calculation, waxa la dhahdo safe payment calculations, si aad wax isku mida oo cadaalada aad partner kasta aada u siin karto marka meeshii la liquidate garaynaya. Ugu dambeyntii, chapterkan markaad dhigato, waxaa lagaa rabaa inaad diyaarin karto waxa loo distribution plans oo la diyaariyo intaan wax la distribute garaynba, yani lacagtii intaan partnerskii cidba la siin, inaad garan karto oo aad sii diyaarin karto finally partner kasta maxaa kusoo hagaagaya marka meesha la liquidate gareeyo inaad garan karto. Markaynu partnership liquidationka aynu ka hadlayno, processku wax kale ma aha, waa in meeshii horta marka hore cash loo wada bedelo, oo marka meel la distribute garanayo partnership liquidationku ama business noocu doonaha la liquidate garaynayo, dee waxaa assetskeedii loo wada rogayaa maxay? Cash baa loo wada rogaya, cash baa loo wada rogaya. Kadibna cashka waxaa loo qaybinayaa creditorskii iyo partnerskii, labadii assetska meesha lahaadee ayaa loo qaybinaya. Kaasaa processku waa sidaas. Liquidationka accountingkiisa oo dhan waxaa lagu soo koobaa statement oo statement of partnership liquidation ama la dhahdo statement of realization and distributions. Labada magac kay doonta qaadan kartaa. Accountingka liquidationka waxaa lagu soo summarize gareeyaa statementka la dhahdo statement of partnership liquidationka oo uu bixiyo liquidating officerku. Liquidating officerku waa cid loo xisaartay, waa qof accountant, waa qof accountant oo loo xisaartay inuu meesha liquidate gareeyo. Okay, sidaan dii sheegayay, statementkan waxaa bixiya liquidation officer. Goormuu bixiya? Marka liquidation uu dhamaystirmo. Statementka, statement of partnership liquidationka, balanceskeedu marka ugu dambeysa la issue garaynayo, waxaad filaysaa inay yihiin oo wada zero. Waxaa balancegeeda zero ka dhigay marka assetskii cash loo rogay, dee cashka dadkii lahaa ayaa la kala siiyey. Marka haddii balance jiro meeshii, weli maxaa jira leenahay? Undistributed assets baa jira dee. Laakiin marka wixii distributionkii u dhammaado, final balanceskeedu waxa weeye waa maxay? Waa zero. Laakiin waxaa dhici karta in partial distribution la sameeyo, oo waxa weeye loo baahdo Siday wax u socdaan in la ogaado xisaabteedii iyadoon weli distributionkii aanu dhammaan. Markaasoo kale corporate officers, liquidation officersku waxay bixiyaan statement of partial distribution, yani statement partial distributionkii ay ka muuqdaan. In that case, haddii partial distribution uu jiro, dee assetski meesha partially baan undistributed ah. Marka in that case maxay yeelan kartaa? Balance way yeelan kartaa. Laakiin distributionku hadduu dhammaado, statementka final balancekeeda waa maxay? Waa zero wey, waa zero. Liquidation transactionska labadana ugu waaweyn waxaa la dhahdo realization transactions and distribution transactions. Realization transactions waa maxay? Waa transactionska non cash assetskii u roga maxay? Cash u roga. Kuwaasa la realization. Waayo realizationku waa markaad non cash iibiso, proceedskii ka imanaya waa intaad realize garaysay markaad iibisay. Markaas ka yimi magac realization transactions. Markaa realization transactionsku waa transactionska non cash assetskii loogu rogo maxay? Cash loogu rogo. Kuwaas waa realization transactions. Distribution transactionskuna waa transactionska lagu distribute gareeyo realizationkii ka yimi fixed assetska iyo other assetska markii cash loo rogay. Realizationkii ka yimi, yani proceedskii, lacagtii inaga soo gashay markaynu non cash assetska aynu asset u cash u rognay, cashkii lahayn maayo, waa in dadkii lahaa la siisiyaa. Transactionska distribute garaynaya ayaa ayaga la dhahaa distribution transactions. Marka liquidationka principal labadan baa lala deal gareeyaa, realization transactionska iyo distribution transactions. Other transactions baa soo raaci kara. Transactionskaas oo kale maxaa geli kara? Sida liquidation expenseski oo tusaale ahaan, de haddii qofkan officerka lacag la siinayay, lacagtii realizationna maaha, distributionna maaha, waa other liquidation expense. Kuwaas oo kale iyo other expense sida shipmentka iyo brokerageka iyo lacagaha la siinaya, mana aha realization, mana aha distribution maaha. Kuwaasaa other transactionska soo geli kara, kuwaasaa soo geli kara. Gains and losses on realization of assets. Realization maxay tahay? Ona idinku odhi waa in non cash assetskii loo rogo maxay? Cash. Maxaad filaysaa haddii non cash asset la iibiyo? Waxaad filaysaa ama in either ay gain ku iibsato, macnaheedu book value-gii iyo proceedsku uu proceedsku bato. Dee waxa laynaga siistay iyo waxay taagnayd in waxa laynaga siistay ay bataan, ama inay loss ku iibsato oo wixii aynaga taagnayd wax ka yar laynaga siisto. Marka liquidationka la sameynayo, kuwa sidee baa loola dhaqmayaa? Gainska iyo losseska waxaa loo distribute garaynayaa oo loo allocate garaynayaa capital balanceski partnerska iyadoo la isticmaalayo income and loss sharing ratios, haddii aanay jirin sidaa wax ka duwan oo lagu heshiiyey. Haddaanay jirin income and loss sharing ratioska, kuwaynu chapterkii hore soo qaadanay waxay yihiin inaad garanaysaa malaynaya. Halkan maxaa la ignore garaynaya? Waxaa la ignore garaynayaa income and losska marka yani la share garaynayo. Waxaynu soo aragnay in partnerska qaar salary la siin jiray, in qaar bonus la siin jiray. Waxyaalahaas oo dhan halkan waa la ignore garaynaya. Marka liquidationka uu jiro, liquidationkii kuma jirayaan wax salary, kuma jirayo maxay, wax bonus midna kuma jirayo. Income and losska ama gainka iyo losska, oo gainkii lossku waan idin sheego, waa difference-ka u dhexeeya wixii ay nagu taagnaa assetkan aynu cashka u rognay iyo waxa laynaga siistay. Ama waa gain on disposal of non-cash assets ama waa loss on disposal of non-cash assets. Waa wixii u dhexeeyey. Dee haddii ay gain tahay, hadday loss tahayba, waxaa loo qaybsanayaa sidii income-ka iyo losska loo qaybsan jiray baa loo qaybsanaya. Okay, halkan sidaan idiin sheegayay, salarygii iyo interestkii iyo bonuskii iyo waxaasoo dhan meesha iyagu way ka baxayaan. Liquidation expensesku kuwanay u badan yihiin, waa kuwaynu lahayn, waa other transactions, waa kuwaynu lahayn. Sales commissions, shipping costs, kuwana gana sales commission waa dilaalkii, ama sales person ha la siiyo ama qof dilaal waxaan kala iibiyey ha la siiyo, waa commissionkii dee sales Shipping costs, haddii alaabtan laga iibiyey cid loo qaaday oo free on board destination oo kale ahayd tusaalaha. Title transfer, kala wareejintii loo kala wareejinayay kii markii hore lahaa iyo ka marka dama leh. Haddii alaabta qaar aasnaayeen, costskii lagu galay in la dismantle gareeyo, yani dhulka laga soo saaro hadday ku aasnaayeen. Cost of completing work in process inventory, hadday partnership manufacturer ay ahayd, additional costska la galay, ilan inventory manufacturer saddex bay u qaybsan jirtay, additional costska la galay si loo dhammaystiro maxay work in process inventory oo looga dhigo maxay dee finished goods inventory. Waxyaabahaasay badanaa ay ku ayay ku egyihiin liquidation expensesku. Sidaan hore idinku sheegayay, expenseska, liquidation expenseska iyo gainka iyo losska liquidationka meesha ka yimaada waxaa loo allocate garaynayaa, yaa loo allocate garaynaya? Maxaad iska shuqashaqaynaysaa? Waxaa loo allocate garaynayaa partnerskii kala duwanaa baa loo allocate garaynaya. What about hadduu liquidation officerku uu ilaawo oo uu ka tago cost la galay inuu ku dallaco maxay partnerska capitalkoodii, ama intuu distribution sameeyo hadhow wax unanticipated losses ay yimaadaan, yani wax markii hore aan la islahayn waa la gelayaa, loss uu yimaado ama kharash u yimaado? Okay, waxaa marka hore bannaan inuu reclaim gareeyo, oo macnaheedu tahay uu yidhaahdo waxaasaa inagu soo baxay, iska soo celiya. Laakiin taas maaha legal, maaha, waa favor. Waxay ku xidhan tahay partnersku inay ka yeelaan iyo inay ka yeeli waayaan. Adoo meeshii kacday oo wax yar kugu soo hagtay, haddii lagaa daba yimaado, waad naga tag baad ku odhanaysaa, soo maa? Markaasoo kale ayaa fully responsible ka ah liquidation officerka ayaa fully responsible ka ah. Marka isagu waa in uu ka taxadaraa iyadoo ay jiraan hadhow waxyaalo soo bixi doona inuu wax iska qaybiyo, waa inuu ka taxadaraa. Hadduu ku fail garoobo in waxa weeye lacagta realizationka uu ka bixiyo dhammaan wixii loss la galay iyo wixii expenses la galay, hadduu ku fail garoobo lacagtiina uu dib u reclaim garayn kari waayo, isaga ayaa liable, isaga ayaa liable. Okay, what about the revenues and expenses? Waxaa dhici kartaa horta revenueski iyo expenses caadiyan marka liquidation officerka loo wareejinayo ee meeshii bankrupt uu ku dhacay ama ay kacday ama la dacweeyey ee in la liquidate gareeyo meeshii ama la terminate gareeyo go'aan laga gaadhay, marka loo wareejinayo liquidation officerkii uu responsible ka noqon doono operationska meesha oo dhan ilaa uu dhammaynayo maxay liquidationka. Sida caadiga maxaa lagu xidha? Revenueskii, expenseski waa la xidhaya. Revenueskii, expenseski waa la xidhayaa. Taasi waa siday u badan tahay. Laakiin waxaa dhici karta iyadoo accounting periodka bartamaheedii ama fiscal gudihiisii lagu jiro, yani yearkii aanu dhammaan, in meesha liquidationkooda uu bilaabmo. In that case waxaa washaa in meesha layska daayo inta yearku dhammaanayo oo sidii caadiga ahayd ay revenue iyo expense ay generate garayso. Waxaa dhow marka accounting periodkii dhammaado caadi loo close gareeyo, liquidationkan intii harsanayd la complete gareeyo. Laakiin siday u badan tahay waa sidee? In waxa weeye wax iyagoo close leh loo dirayo ninka liquidation officerka waxa la doonayo inuu liquidate gareeyo, kadibna uu distribute gareeyo loo dirayo. In that case markaa revenues iyo expenseski waxaa lagu xidhayaa maxay? Accountskii baa lagu xidhayaa, waxaana loogu distribute gareynaya hadduu revenues yahay, hadduu expense yahay, hadduu meesha revenue expense generate gareynayso, waxaa loo distribute gareynaya iyadoo la isticmaalayo income and loss share ratio iyadoo la isticmaalayo ayaa loo distribute gareynaya. Okay, distribution of realization proceeds. Distribution of realization proceeds, sida loo distribute garaynaya waa sidii caadiga ahayd. Prioritiska sidee loo kala leeyahay? Amountiga priority-ga koowaad marka meeshii la qaybinaya waxaa leh dadka creditorska, laakiin kuweeya outside creditors. Ila businessku waxay yeelan kartaa outside creditors iyo dad partners oo haddana creditors ah. Maxaan uga jeedaa? Dee adoo partner oo meeshii capital ku leh Businessku lacag way ka amahan kartaa dee, okay? Oo maxaad ku yeelan kartaa lacag aan capitalkaaga ahayn? Tusaale ahaan oo kale, shan partner baynu meesha ku leenahay. Bankaynu u amaah tagnay, amaahdii tusaale ahaan waynu ka weynay. Partnerska ka mid aba isagoo ganacsi weyn iyo businessya wax kaluu leeyahay, isaga inuu amaah taray businesskii uga soo amaanay. In that case, the capital maaha waxaanuu meesha ku darsay, waa liability partnerku uu leeyahay. Maxay meesha uu ku leeyahay dee? Ma kuu muuqtaa? Markaa priority labaad waxaa leh amountiga partnersku ay ku leeyihiin meesha ee aan ahayn, ile laba waxbay ku leeyihiin oo deynna wuu ku yeelan karaa, capitalna wuu ku leeyahay. Markaa deynta uu meesha ku leeyahay ee aan ahayn maxay, capitalkaan ahayn baa marka labaad laga full yeelaya. Maxaynu uga jeednaa prioritiska? Lacagta soo baxda marka meeshii la realize gareeyo, realization ku dhaco ee non cash cash loo rogo, waa in dadkii lahaa la kala siiyaa. Priority-ga koowaad waxaa la outside creditorska, waa in iyaga laga full yeelaa. Waxa ka soo hara waxaa laga full yeelayaa amountiskii ay partnersku meesha ku lahaayeen ee laakiin deynta meesha ku ahayd. Wixii deymaha ka soo hara ayaa la siinaya maxay, partnerska, iyadoo loo eegayo capital balanceskoodii. Mar walbana waxaad ogaataa dee equity-gu waa residual equity. Waxa weeye markaynu capital ka hadlayno, waayo maxay la mid tahay? Assets minus liabilities waa waxa soo hara dee marka labadaa la kala gooday. Marka assetskii meesha marka cash loo rogo, intaa cashka loo rogay oo assetkii meesha ah, waxaa marka hore laga saarayaa liabilitygii meesha lagu lahaa. Waxa soo haran waxaa loo qaybinayaa partnerski baa loo qaybinaya. Kan waa prioritieskii. Sidee loo distribute garaynayaa meesha? Oo first priority mar walba waxa leh outside creditors ama creditorska guud ahaan ayaa first priority leh, ayaa first priority leh. Okay, sidan waxa weeye waa Partnership Uniform Actigu sida uu leeyahay accounting principle ahaan ha loo qaybiyo. Laakiin right of doctrine of right of offset muxuu isagu leeyahay? Iyadoo accounting aan laga eegayn, hadduu partner meesha uu deyn ku leeyahay, horta right of offset kani maxay tahay? So money and bank maydaan dhigan? Mayd dhigateen money and bank? Right of offset maxay tahay? Hmm? Right of offset wax kale maaha. Haddii deyn lagugu yeesho, ama business ahaw ama person ahaw, oo lacag banka kuu taalay amar lagu siiyo inaanu baanku bixin karin lacagtii oo loo qaadanayo maxay, deyntii lagugu lahaa. Okay, inta waxaa la freeze gareeyo businesska lacagtii banka u tahay, inta la freeze gareeyo, ama partnerka personal assetskiisii banka u yaallay inta la freeze gareeyo, hadhow lagu bixiyo maxay, deyntii meesha lagu lahaa. Right of offsetka waa sidaa. Halka markaynu ka hadlayno waa in depositkaagii la xanibo si loogu bixiyo maxay, kaasaa la dhahaa right of offset. Markaa kani wuxuu leeyahay partnersku hadday deyn meesha ku leeyihiin, distributionka priority-ga labaad iyaga ayaa la siinaya. Deyntoodii waa in la hayaa si hadhow hadday debit balance ay yeeshaan, debit balancegoodii loogu qaato deyntii lagu lahaa. Okay, maxaynu debit balance uga jeednaa? Capitalku caadiyan credit balance bay leedahay. 6,000 baad meesha ku lahayd, 7,000 oo khasaaraa baa kusoo hagaagay intaynu hijiniibinay. Adna meesha maxaad ku lahayd? Adigii baa maxaa jira? 1,000 debit balance baa jira. Debit balanceguna waa partnershipku ayaa kule partnerkii, businesskaa kule ayuu maxay, partnerkii kule, marka loo eego allocationkii lagu sameynayay income and loss. Marka waxay leeyihiin wixii deynigu ay ku leeyihiin partnersku meesha waxaa loo qaadanayaa maxay, haddii debit balance uu ku soo baxo ama mid ka midaba dee, ama adigoo deyn meesha ku lahaa debit balance ha kugu soo baxo, ama mid kale oon wax kale haysan debit balance ha ku soo bixin. Meesha maxaa jira? Liabilityga meesha waa unlimited weeyaan markan partnership.